Maxamed Ibraahim Bare, gadoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa geek uusa marti ka haayay barnaamijka Runta Sheeg oo ku bahaw TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan gobolka uusa gadoomiye ku eeyi. Xaaladda ammaanka ee guud ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa uusa gadoomiyaha ku tilmaamay inay hiligan ate toliska halaaye kor, isla markaasayna muddooyinkan ka dambeeyey walyaabo badan iyo ku qobadeen ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed yaa uusan kama hadali howlgaladii muddooyinkan ka dambeeya ka sameeyeen qeybo ku mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Bare, gadoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sidaas haata uusa carabka dari iniyo meelinyo ku saareen jidgooyooyinka fara badan oo laka aragay qeybo ku mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo wadada hareeryaasa Muqdisho iyo Afgooye. Walibana isu muuja intii arrintaasi iyo ku dambeeytay ku reed markii abasho badan waxaa ku deertay dhanka shacabka gobolkaasi.
Koonfur Galbeed saddexda gobol marka laisku fiiriyo, gobolka ugu degmooyinka badan waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhihi karaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan marka gobolka Banaadir laga reebo waa gobolka ugu degmooyinka badan. Iyadoo baaxaddaas weyn uu leeyahay oo shacabkiisa uu tiro badan yahay, haddana waxaa la dib u dhac aanan caadi ahayn lasoo koobi karin waxaa ku reebay dagaalada sokeeye iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayeen nimankan nabadiidka ee 24 saac u maleegaya shacabka Soomaaliyeed hagardaamooyinka kala duwan.
Aad iyo aad.
Dhibaatadan u geysanaya, iyagoo dhibaatooyinka ay keeneen ay ka mid tahay inay wadooyinkii xireen, inay dadkii u ogolaanin in ay ganacsigooda si xora oo cadaalada ay ku samaystaan, inay dadkii u diidaan inay beerahoodii fashaan, inay dadkii xoolahoodii dhaqdaan, inay dadkii 24 saac dhibaatooyin aan caadi ahayn oo lasoo koobi karin ku sameynaya mar walbaba shacabka Soomaaliyeed. Horumarkiina diidan, sidiisaba inuu dalkaasi horumar lagu sameeyo diidan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo laga sameynayo gobolka Shabeellada Hoose, annagoo garabkooda taagan oo aan wada shaqeyn aanan caadi ahayn ay naga dhexeyso maamulkii gobolka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaalmaysanaya ayaa howlgal ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose. Khaasatan waxaan u maleynayaa tookadii hore markaan wareysi isla yeelinaynay, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka waxa ay ahayd qeyb ay nabadiidka haystaan iyo qeyb dad walaala ay ku dagaalamayaan ay ahayd. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu amar siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheyr Allah siiyo, aan ugu mahad celinayno, mahad aan la soo koobi karin, ayaa awaamir wuxuu ku baxshay in deegaankaasi laga xoreeyo nimankaas nabadiidka, sidoo kale dhibaatada ka taagan ee dagaalada sokeeyana la joojiyo, si xoogan lagu joojiyo.
Sax, marka
Waa lagu guuleystay. Magaaladii Marka ayaa la xoreeyey, magaaladii ayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, annagana maamulkii aan sidii aan ku tagnay. Maxaa yeelay waa barnaamij qorshe aan wada dejinay oo aan ugu talagalnay in caasimadii gobolka la xoreeyo si loogu shaqeeyo magaaladii. Meeshii ayaan sidii loo xoreeyey. Mar allaal markii la xoreeyey, waxaa meesha ka bilownay dib u heshiisiin aan isku keenayno dadkii deegaanka wada deganaa oo meesha wada joogay, isku dagaalamayay, oo waxa isku darayeen ay ahaayeen shayaadiintan nabadiidka. Ayaga ayaana ogoleen in nabad ee dhex marto dadka shucubta oo deegaanada wada degan. Marka dib u heshiisiintii ayaa meesha ka bilownay. Ilaah waa noo guuleeyey, waxaana noo suurtooday inaan isku keenno maleeshiyaadkii, aan meeshii gogol nabadeed aan fidino. Sidoo kale uu soo khatimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Marka dowladda federaalka garab siisay, ayagaa ka shaqeeyay, Aad iyo aad.
ayaa garab naga siisay, ayaana meeshaasi nagala shaqeeyeen. Sidoo kale deegaanadii kale ee xeebta isku xiraya magaalada Muqdisho iyo ilaa iyo Marka ayaa howlgal laga sameeyay iyadana, oo nimankii nabadiidka ay haysan jireen.
Marka magaalada Marka, gudoomiye, hadda ma waxaa leedahay magaalada Marka hadda waa maaragtay ganacsigeedii iyo amnigeedii waa fiican yahay, dadkii shaqay wada bilaaween, wax dhibaataa kama taagan?
Wax dhibaataa kama taagna magaalada Marka, amnigeeda waa mid sugan, 100% la isku haleyn karo.
Dib u heshiisiintina waa la wada qaatay dadka dhammaantood meesha ay degan yihiin, dadkii beelihii walaalaha ahaa.
Si wanaagsan.
Way wada qaateen.
Maleeshiyaadkii wada dagaalamaya ama dirirta ay ka dhexaysayna inta laisku daray ayaa hal xero laisugu geeyey, halkaasoo tababar lagu siinayo, lana doonaya inay amnigii magaaladii ay qayb ka noqdaan iyo la dagaalamadii ay la dagaalamayeen nimankaasi nabadiidka ee shacabka dhibaatada u geysanaya 24 saacna dhibka ku waday.
Marka gudoomiye, mar ma dhacday arrintaas markay dhacday, sulxiga markuu dhacay, dib u heshiisiintii la sameeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sameeyey, khayr Allah siiye, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, mar ma dhacday marka nimankii nabadiidka ah magaaladaas ay isku dayeen inay mar ay qabsadaan, weerar ay kusoo qaadaan, ma dhacday?
Horta waxbay kala yihiin, waa kala duwan yihiin. Mar haddii la yidhaahdo in ay qabsadaan ay isku dayeen, waa ciidan tiro badan oo soo weeraray amase, laakiinse nimankan nabadiidka saa og tahay mar walba waxay isku dayaan inay qalalaasa ay dhiciyaan, ay abuuraan, ay dadka dhibaato iyo khalkhal ay geliyaan iyo cabsi ay geliyaan.
ay abuuraan,
Marka inay magaalada meelaan aada iyo aada ugu dhoweyn dhibaato ay keen, xabada ay kasoo ridaan, ay dadka khalkhal ku beeraan ama maxaa la dhahaa baasuukaha iyo waxyaabahaas oo kale intay kusoo ridaan.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa kumid ah gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhibaatooyinka badan ee Bahsity, inkastoo dhowaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan ballan qaaday in is walbadan ku qabado doon arrimahaasoy. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.